Meheradii Safiya Tusmo ku lahayd magaalada waa markii labaad ay gubato.
Huda Amuun iyo gabadhan la yidhaahdo Addoontii Eebbe ayaa dagaal xooggan ka qarxay. Huda Amuun ayaa waxay soo saartay xalayto ogeysiis, ogeysiiskaasoo ugu baaqayso dhammaan reer Jarmal in ay gabadhii.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaaro markii kuugu horreysay ay tahay, channelka subscribe-ka iyo like-taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taamarkiiba kasoo aragteen, Safiya Tusmo oo baraha bulshada qabsatay kadib markii ay gubatay ama ay gubteen dhul iyo guryo ay lahayd oo magaalada Boorama ay ku lahayd. Haddaba muuqaal ayaa baraha bulshada lagu soo baahiyey, kaasoo uu wiil soo duubay, wiilkaas oo baraha bulshada soo dhigay, Safiya Tusmona uu ku soo qoray oo weliba uu sheergarinayey, meeshiina uu si live uu soo duubay. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan dhammaystiran ee weliba uu kasoo duubay meeshii gubatay ee ay lahayd Safiya Tusmo. Ila daawo muuqaalkan.
Waa meheradii Safiya Tusmo ku lahayd magaalada, waa markii labaad ay gubato. Wariyaashiiyo rudaane qaata, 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 halka qaata. Maanta waa markii labaad. Waa meherad.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas wiilkaasi ka hadlayo ee Safiya Tusmo ee weliba meeshaa soo duubay. Horta aad baan uga xumahay inay meeshaasi ka gubto. Qof wuxuu ku tabcay oo weliba tiir iyo tacabba geliyey in loo soo sheegay in meeshii ka gubatay. Horta waa qadar Alle dhacday, laakiin mar walba waxaa qurux badan in laga feejignaado. Dabkani ma aha midkii ugu horreeyey ee ka dhaca Boorama. Dab horena wuu ka dhacay halkaa, wuu Hargeysa ka dhacay, Wajaale ka dhacay. Marka meelo fara badan oo xataa Muqdisho ka mid tahay oo Soomaalidu degto ayaa dabkani ka dhacay. Meel iyadoo keliyaata ku kooban maaha, malaayiin qof ayay kaga gubatay hantidoodii iyo guryahoodiiba. Marka horta waxaan leeyahay Safiya Tusmo aad baan uga xumay. Baraha bulshadana way haysatay, dad badan ayaa sheegaya oo lahaa oo weliba siyaabo kala duwan uga soo hadlaya oo lahaa waxa gubay reer Somaliland, nin Isaaqa ayaa gubay iyo ereyo noocaas oo kala duwan ayaa lagu soo qorayay qaybta commentiga oo weliba aada baraha bulshada loogu baahinayay. Laakiin arrinkaas waxa uu ahaa arrin been ah oo weliba la doonayay in la isku diro dadka reer Somaliland oo weliba wada dega, sida reer Boorama iyo reer Hargeysa, oo weliba la doonayay in nacayb iyo cuqdad la dhex geliyo oo weliba aada loosii nacayb loo sii geliyo. Laakiin arrinkaasi been buu ahaa, taasaana kaga imananaa. Waxaa baraha bulshada ku baahay Najma Nashaad oo weliba xidhan garan ciyaareed, iyadoo weliba sida ragga usoo labistay, baraha bulshadana ay ku baahinaysay, iyadoo ay ku xidhan yihiin wax 1 milyan ka badan oo baraha bulshadana ay kaga xidhan yihiin. Ayaa haddaba waxyaabaha la yaab kale dadka ku noqotay, sida sawirkan halka ka muuqday, fiidiyowgan oo kale ayaa baraha bulshada ku baahay. Sababta la yaab kale ee ku noqotay Najma Nashaad inay waxyaabahan khaldan soo samayso ayay dadku siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen. Bal marka hore muuqaalku waa kaa aad arkaysaan, waxaanay xidhantay garankii ciyaaraha ee ragga. Markay 1 milyan wax ka badan ay kugu xidhan yihiin, mar walba waxaad samaynayso ha noqdaan waxaan saameyn aan yeelanayn oo weliba dadka ku taageera aanay kugu dayanayn. Sababtoo waxaad soo gudbisay intaasoo qof baa ku taageera. Dhanka xumaanta mar walba haddaad soo gudbiso, waa adigoo dadka sii fasahaadinaya ama xumaan u gudbinaya. Waayo dadka Soomaalidu waa dadka keliyata ee waxay arkaan markaba sameeya ama bedela ama isla dhaaragtis wixii ay arkeen dib u sameeya. Marka waxyaabaha horta ay Najma Nashaad samaysay aad baan uga xumahay. Waxyaabahan kula talinaya ayaa ah inay mar walba is asturto. Dumarku waxay sidoodaba ku qurux badan yihiin asturnaashaha iyo sida ay isku asturayaan. Asturnaashuhu waa shayga ugu quruxda badan leh ee gabadha soo saara quruxdeeda. Quruxdu ma aha ta dibadda taalla ee la wada arkayo, ee quruxdu waa ta qarsoon. Wax kastoo qarsoonna qiimay leeyihiin, laakiin wax kastoo dibadda yaalla qiimo ma laha. Marka horta taasaan kaga imanayaa Najma Nashaad. Waxaan leeyahay mar walba waa inaad noqoto qof asturan oo idaab leh oo xishooda, waayo Soomaalidu dhaqan iyo isir mid toonna uma lihin in dumarkeenu ay isqaawiyaan. Waxaa jirta dumar fara badan oo weliba Soomaaliya hadda iminka Yurub markay tagaan oo kale bedesho dharka, surwaalka bixiya, waxaan jeedaa diricii iyo wixii asturnaashaadu lagu garanayo wada bixiya, dhaqamo kale la yimaada, waxyaabahaadu aad kaaga yaabinaya la yimaada. Marka waxyaabahaas oo dhan horta aad baan uga xumahay.
Taasaana kaga imanaya. Marka wiilka halkaydaga muuqda ayaa baraha bulshada qabsaday, isagoo gabadha halkaa ku jirta ama gabadha uu sawir kula jiro uu doonayo inuu guursado, xidhiirkii hore ee ay gabadhii hore wada lahaayeenna uu ka guuray. Horta arrinkaas baraha bulshada ku baahay, ninkana si gaara ayay dadka iskaabulada ama dadka dee labada qof isla taageeri jiray aad bay uga xumaadeen. Marka wiilkan ayaana baraha bulshada ku baahay. Marka horta dad badan ayaa aada uga xumaaday lamaanaha kala tegay ee baraha bulshada aadka loo wada jeclaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haddii uu kala kaxeeyey oo weliba calafkoodii u dhammaaday, gabadhaa kalena inuu sidii uu tii hore u ilaalinayay tan kalena u ilaaliyo. Taasa kaga imanaya dagaal fara badan oo weliba ka dhexeeyey gabadh baraha bulshada aadka uga cana, Huda Amuun la yidhaahdo, iyo gabadh kale oo addoonta Alle kusoo gasha baraha bulshada. Ayaa labadaas qof ayaa baraha bulshada qabsaday oo baraha bulshada 24-ka saacadood dambeeyey gelgelay. Bal muuqaalo fara badan oo reaction laga bixinayo ayaan baraha bulshada ku arkay. Waxaad ila daawataa muuqaalka gabadhan aadka uga falanqeynaysa oo xaqiiqada keenaysa baraha bulshada. Labadan gabdhoodna waxay isku haystaan, dumarkii badankooda waxay isku haystaan nin. Bal sababta ay isku haystaan iyo waxa ka dambeeya arrinkan oo dhan ila daawo muuqaalkan. Dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo baraha bulshada qabsaday 24-kii saacadood u dambeeyey. Marka hore muuqaalka haddii kugu soo horeysay channelka, subscribe iyo like noo saar, aad baad u mahadsantihiin. Bal muuqaalkan reactionka laga bixinayo ila daawo.
Huda Amuun iyo gabadhan la yidhaahdo Addoontii Eebbe ayaa dagaal xooggan ka qarxay kadib markii Snapchatka xalayto laysku baxbaxsaday, ilaa hadda ay dood weyn ka taagan tahay. Aan dib inoo celiyo. Huda Amuun ayaa waxaa qabi jiray wiilkan oo Idris la yidhaahdo berigii ee Boosaaso joogtay. Waa ay kala tageen. Haddase sanadkan waxa uu qabaa gabadhan la yidhaahdo Addoontii Eebe. Inaga saara dumaashigeen. Haddaba labadan gabdhood waxa ay sheegtay qofta la yidhahdo Addoontii Eebe inay Huda Amuun ay u tuuba raacday qol TikTok ah, sidaa darteed ay u soo bareertay oo ay si toosa ayaduna usoo cayday. Huda Amuun ayaa cayda ay adeegsanaysaa waxay ahayd hambadaydii, halka Addoontii Eebe iyaduna adeegsanaysay Huda Huuro. Baashi huuro iyo hambay kusoo biyo shubatay. Dagaalkii wuxuu halkaa marayaba, xalaytoo markay ahayd saacaddu 1dii habeennimo ayaa waxaa la isku ballansaday dagaal xoog xoog ah. Huda Amuun ayaa waxay wacday gabadhan oo dagaalka laba ku ah, oo gabadha Addoonta Eebe la safan, oo gabar Mudug miyaa mise Habar Mudug la yidhaahdo ayaa wacday. Waxay ku tiri, "Iballanso." Dhanka kale qoftale Addoontii Eebe ayaa waxay sheegtay inay Huda Amuun video ka hayso, videogaasoo arrimaha iyadu tilmaamtay halkaas ku qoran yihiin, anuu sheegi kari maaye, dhihi kari maaye ay ka hayso. Balse Huda Amuun ayaa markiiba soo jawaabtay, waxay tiri, "Waxaad iga haysid soo bandhig, kaana waa sugeynaa waxa la iska hayo." Dagaalkaas halkaas dhug ka yidhi. Huda Amuun ayaa waxaa la yidhi, "Ka joog dagaalka, ballansigu ma fiicnee." Balse Huda Amuun go-aan waxay ku qaadatay in qof Jarmali la jooga inaysan la caytamaynin oo ay far iyo ciddi iskula tegayaan, kastuumada iyo bahasha gogoradda layska siibayo. Macalimahadi ma jooga hee Jarmal, macalimahadi waa kugu macdaha, halkaa naga soo daawo. Addoontii Eebe ayaa waxaa laga sugayaa jawaabta meeshii lagu ballami lahaa iyo goobtii. Waa adkaatay ciyaartaasi, halkaasi ku dhanaantahay.